الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كأني الفقه المنهجي siba waxaynu ku jirnay wixii la xidhiidhay imaamnimada ama khilaafada muslimiinta, qofkaa u sarreeya muslimiinta sidii loo dooranayey, mahaamkiisii iyo mas-uuliyaddiisii, calaaqadii iyo xidhiidhkii ka dhaxaynaysay isaga iyo dadka muslimiinta ee uu madaxda u yahay. Taa ayaynu markaa soo haynay oo aynu ku dhex jirnay. Waxay dhaheen wayuqadaru lahu, waxaa loo jaangoynayaa min alajri xagga mushqaayadda calaa qiyaamihi, kuqumidda iyo la imaatinka uu la imanaya bilmahaami alatii wukilat ilayhi, muhiimooyinkaa loo wakiishay. Waxaa loo qadarayaa maa yuqariruhu, waxa uu sugi majlisu shuuraa, majliska iyo golaha shuurada, bilcurfi, sida curfiga ayaanu ku qadarayaa, iyo wa xasba maa kii qadarkiisa taqtadiiha ay keensanayso mutatallabaatu alxayaati alkariima, waxyaalahay keensanaysa waxay dalbanaysa nolosha wanaagsan almashruuca ee sharciga ah. Waxay leeyihiin culimmadu, maadaama oo qofkii muslimiinta madaxda looga dhigay dee uu ka shaqaynaya danaha iyo masaalixda dadka muslimiinta oo inta badan dee danihiisii iyo shaqadiisii iyo howlihiisii gaarkaaba uu ka mashquulayo, dee waa in mushqaayad iyo wuxuu ku noolaaday isaga iyo ahalkiisuba ayadana la siiyaa. Marka waxay leeyihiin waxaa loo qadarayaa oo looga jaangoynayaa xagga mushqaayadda lagu siinayo la imaatiga muhiimooyinkaa waaweyn ee loo wakiishay aynu soo sheegnaye dee ilaalinta diinta iyo adduunyada ummadda iyo maslaxaddeedaba ah, mahaamkaa loo wakiishay waxaa loo qadarayaa mushqaayadda lagu siinayo. Waxaana u qadaraya oo u jaangoynaya majliska shuurada ama golaha wadatashiga ayaa sida curfiga iyo dhaqanku yahay ugu jaangoynaya. Waxaanay ku salaynayaan hadba sida ay keensanayso waxa ay nolol wanaagsan oo sharciyaho uu leeyahay aada dalbanayso, hadday tahay gurigii, hadday tahay wixii uu raacayey, haddii ay tahay yacni noloshiisii iyo masaaribdiisii, waxa curfiga iyo noloshaasi ay keenayso ayaa loo qadaraya, loo jaangoynaya. Taa macnaheedu waxa weeye waa qof ummadda u shaqaynaya, wixii ay markaa shaqadaa ku siinayeenna ayaga ayaa u qorshaynaya oo u jaangoynaya. Taa macnaheedu maaha sida maanta dee caalamulislaami ka jirta inuu qofkaa dee xilka iyo mas-uuliyadda u sarraysa loo dhiibay inuu isagu wax walba leeyahay, oo dhulka leeyahay, oo cirka leeyahay, oo xoolaha leeyahay, oo badda leeyahay, oo barriga leeyahay, meel walba isagu leeyahay. Macnaheedu maaha, waa qofkaa shaqaalaha ummadda u shaqaynaya weeye. Wuxuu qaadanayana wuxuu isagu isu qoraya maahee, waa wax loo qorayo oo loo qarinayo weeye. Intaa wixii ka soo hadhayna waa wuxuu ummadda ula siman yahay oo weliba ay u dheertahay isaga ilaalintu. Wa idan fa ina calaaqata alimaami, imaamka xidhiirkiisa binnaasi uu la leeyahay, qaa'imatun waxay ku qotontaa cala alususi taaliya, aasaasyadan soo socdaa. Waaxid, alimaamu mustakhlafun fiihim, imaamku waa mid Khaliif looga dhigay dhexdooda can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu Khaliif iyo kusibe ka yahay, wa can khulafaa'i min bacdi, iyo khulafadii nebiga ka dambaysay, maca mulaaxada, iyadoo la daymoonayo, maca mulaaxadati anna rasuula sala allahu calayhi wasalam, keliya waxaa la daymoonu rasuulka kaana yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayey, wa kaanat aaraa'u lijtihaadiya, aaraada uu ku ijtihaadanaa axkaaman sharciya, axkaam sharciya ayay ahayd, idaa qaraha alwaxyu, waxyigu markuu sugo, walam yaruddaha aanu celinin. Amaa khulafaa'u min bacdi, amaa khulafada nebiga sala allahu alay slam ka dambaysay, falaysa amaamahum, hortooda maahan, ilaa kitaabullah.
Ilaahay kitaabkiisa wa sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnaha nebiga mooyane, iyo wamaa ajmaca calayhi almuslimuun, waxay muslimiintu ku ijmaaceen, iyo wamaa amarahu llahu, ilaahay wuxuu faray an yujtahada fiihi, in lagu ijtihaado, wahuwa isaguna daakhilun mid geli weeye fii cumuumi dalaalati sunna, sunnaha dalaaladeediiyo waxay tusinayso cumuumkeeda mid gelaya weeye. Waxay leeyihiin culimmadu calaaqada iyo asaaska ay ku taagan tahay ama calaaqada iyo xidhiidhika ka dhaxeeya imaamka iyo dadkanuu mas-uulka u yahay waxay ku taagan tahay usustan iyo seesaskan iyo tiirarkan soo socda. Kow, imaamku waxa weeye waa mustakhlaf oo halkii rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu u taagan yahay, halkii khulafadii rasuulka sala allahu alay slam ka dambaysay ayuu u taagan yahay. Keliya waxa farqiga u dhexeeyaan waxa weeye rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ilaahay xaggiisa ayaa looga waxyoonayay, aaraadiisa iyo ijtihaadaadkiisuna axkaam sharciya bay noqonaysay marka waxyigu suga ee waxyigu aanu radinin. Amaa khulafadan markaa isaga ka dambaysay ayaga waxa waxyi loo waxyoonayaa ma jire e waxa ay dee iftiinsanayaan ee ay wax ku xukumayaan ay ku soconayaan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxa ay ku ijmaaceen culimmada muslimiintu iyo waxa Ilaahay uu faray in lagu ijtihaado dee soo gelaya markaa isaguna cumuumka markaa dalaalada sunnada. Ama wamaa amarahu llahu bian yajtahida fiihi wahuwa daakhilu fii cumuumi dalaalati sunna, xaggii hore ayay u noqonaysaa ee nebiga sala allahu calayhi wasalam, xaggaana waa u noqon kartaa. Itnain, alimaamu imaamku waliyun weli iyo mas-uul ayuu yahay liumuuri lmuslimiina alcaama, arrimaha muslimiinta ee caamka. Wa hiya welinimada arrimaha caamkii laa tugnii fiihaa ka deeqi mayso wilaayata alafraadi, mas-uuliyadda dadka bacdu barhkood calaa bacdin uu yahay. Wa min hama halkaa innagoo markaa ka duulayna fa tasarufaatuhu takrifalka fii umuurihim manuudatun bilmaslaxa, maslaxaiyo dan ayaa lagu xidhiidhiyey, ay laa tuctabaru naafidatan sharcan, sharci ahaan mid fulaysa maaha, ilaa idaa dahara wajhu lmaslaxa fiihaa, wej maslaxa iyo danaydul ka muuqda mooyaane. Wainamaa calayhim waxaa korkiisa korkooda ahaaday, wainamaa calayhim waxaa korkooda ahaaday an yutiicuuhu inay ku ateecaan fii xuduudi hadihi almasaalix, masaalixda xuduuddeeda alatii taasoo tucabiru canha axkaamu llahi caza wajal, axkaamta Ilaahay ay ka cabiri ama tucabiru canhaa ay ka cabiraysaa, tucabiru canhaa ay ka cabiri axkaam llahi caza wajal, laa lisiyaada, siyaado iyo dheeraad yatamatacu biha calayhim, yacni uu hayso uu ku tabatuciyo uu ku siboobi uu leeyahay ma ahaanin, bal liyumakinuuhu inay markaa u suurtogeliyaan min alcamali inuu ku dhaqmo calaa taxqiiqi masaalixihim alcaama, masaalixdooda iyo danahacooda caamka xaqiijinteeda, wa tansiiqi iyo yacni isku habaynta iyo iswaafajinta baynaha masaalixda caamka wa bayna masaalixi alafraadi iyo afraadda iyo ashkhaasta masaalixdooda. Waxay leeyihiin qodobka labaad ee calaaqada imaamka iyo caamatunaas u dhaxaysa waxa weeye kow, imaamkan ay doorteen ee mas-uulka muslimiinta ugu sarreeya wuxuu weli iyo mas-uul u yahay arrimaha muslimiinta ee caamka ah ee guud. Waa arrimaha caamka ee guud ayuu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddiisa caamka ee guud meesha ka saari mayso oo kaga filaan mayso wilaayadii dadka qaarkoodba qaarka kale weliga u ahaa, oo masalan isagoo wilaayadda caamkaa haya haddana dee ummaddii wilaaye ayay dhexdiis ku leeyahy. Masalan iminka ninkii dee ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo wixiisii isagaa ka mas-uul ah oo yacni hablihiisii isagaa guurinaya, waa wilaaye markaa khaasa oo tii afraadda markaa barhkoodba barhka kale ay ku lahayd wilaayadiisa caamka ay ma salminayso. Markii wilaayada khaaskaa yacni ama la waayo ama ay khalkhal soo galo ayay tiisu hoosu soo daadegaysaa, laakiin inta ay sideedii wilaayooyinkii afraaddu ay ku socoto tiisu waa tu guud. Halkaa inagoo ka duulayna haddaba tasarufaadka uu imaamku arrimahooda ku samaynaya waxay ku xidhan tahay mar maadaama mas-uuliyaadkii iyo wilaayaadkii dadku ay joogto, isaguna wilaayad iyo mas-uuliyad guud uu leeyahay, tasarufaadka imaamku arrimahooda ku tasarufaya maslaxadda iyo dantooda ayay ku xidhantahay.
Macnaha tasarufaadkiisa lama ictibaarinayo, sharci ahaan ma fulayso, wej maslaxa iyo daneed inuu ka muuqdo mooyaane. Masalan dee hantidooda ay leeyihiin oo kale waa iibin karaa, cid buu siin karaa, laakiin muxuu siinaya? Waa markay maslaxiya dani ugu jirto. Maaha isagu inuu leeyahay, waxa weeye maslaxaddoodii iyo dantoodii ay u xil saareen buu ku fulinayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam laba buurood dhexdood xoolo gaadhaya ayuu cid siin jiray, uu doonaya inuu ku soo taaliifiyo, ku soo dhoweeyo. Markaasaa intuu noqdo qofkaasi ayuu odhan jiray: warkaalaya islaama, fa inna Muxameda yuctii cataama laa yakhsha alfaqra. War Maxamed wuxuu bixinayaa sidii nin faqriba ka cabsanaynine, kaalaya. Markaasay adduunye u soo islaami jireen, in yar markay joogaanna adduunyaba way nici jireen oo islaamnimada wax walba ka jeclaan jireen. Markaa siyaasadda sharciga in dadka wax la siiyo oo la soo dhoweeyo oo hantidooda markaa wax laga siiya waa mid sharci ah, laakiin anag baan ka dhigayaa, meel walba waan xidhayaa, yani wax soconaya maaha. Hantidooda yacni waa la iibin karaa, cid baa la siin karaa, lakiin wayna maslaxad ku xidhan tahay oo waxa lagu qabanaya lasoo bandhigaa oo dadka si markaas cad loogu soo bandhigaa. Dadkana waxa saaran inay ku adeecaan imaamka xuduudda masaalixda caamka ah ee dee axkaamtii Ilaahay ay cabiraya u taagan. Waxay u adeecayaan maaha siyaado iyo markaa wax dheeraadahoo uu dheer yahay oo ku raaxaysanayo, bal waxay u adeecayaan waxa weeye inay u suurtogeliyaan inuu ku dhaqmo masaalixdooda caamka iyo danahooda caamka xaqiijinteeda ay u xil saareen, iyo inuu iswaafajiyo masaalixda caamka iyo masaalixda khaaska ah. Iminka qof baa gurigiisii laga qaadaya, hantidiisii laga qaadaya, oo gurigiisii baa waddo la marinaya, iyadoo la siinayo markaa dee wixiisiina. Markaa maxaa maslaxaddiisa gaarkaa looga qaadaya? Si maslaxaddii guud ee ummaddu ay lahayd loo xaqiijiyo. Markaa masaalixdii caamka iyo masaalixdii gaarkayd ayuu iswaafajinaya. Talaata, alimaamu huwa aladii waa ka yubaashiru la baashiraya alishraafa kormeerka calaa camali man duunahu, cidda ka hoosaysa shaqadooda, oo min alwulaati badhasaabadii, walwusaraa'i wasiiradii, walqudaati iyo garsoorayaashii, fiimaa wakala ilayhim wuxuu wakaashee min alkhadamaat almukhtalifa lilumma, khidmooyinkii iyo shaqooyinkii kala gedisnaay ummaddu ay lahayd. Fa huwa marjicuha, waa halka loola soo noqonayo, fiima qad yakuunu lahaa waxa u sugnaan ee min shakwa ashtakaa ow dalaama ama dulmi cinda axadi min wulaatihi kaga timi ow muwadafiihi ama shaqaalihiisa. Walaysa lahu ma sugnaan an yufawida alumuura arrimaha inuu u bandhigo ilaa man duunahu cidda ka hoosaysa, uma yansarifa isna uu isaga gadoomo ilaa shu'uni arrimihiisa wa malaadihi, yacni macmacaanyaalkiisa, aw masaalixi alkhaasa ama danihiisa khaaska ah. Yaquulu alimaamu almaawardiyu fi alaxkaami asuldaaniya wuxuu ku yidhi: calayhi an yubaashira binafsihi, waxa saaran naftiisa inuu la baashiro mushaarafata alumuuri arrimaha kormeerkooda, wa tasafuxi axwaali iyo xaaladaha baarbaarkooda iyo rogrogidooda, liyanhada si uu markaa ula hingado ula kaco bisiyaasati alumma ummadda siyaasaddeeda iyo maamulitaankeeda, wa xiraasati almilla diinta ilaalinteeda. Walaa yucawilu cusyan maayo calaa tafwiidi cidubandhigid tashaaqulan isagoo ku mashquulaya biladatin macaan aw cibaadatin ama cibaado. Maxaa yeelay faqad yaquulu lamiinu kii aaminkaa inuu khiyaameeya la arkaa, wayaqushu naasixu kii naasixa ahaana inuu qishi sameeyaa la arkaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin qofka imaamkaahi waataynu nidhi isaga ayaa dooranaya ciddii la shaqaynaysay ee mahaamkaa iyo xilalkaa la saaray uu u fulinaysay u fududaynaysay, isagaa dooranaya, ilaa cid walba wax walba isagu ma qaban karaye. Waxay leeyihiin imaamku markaa isagaa la baashiraya oo ishraafaya oo kormeeraya shaqada ciddan ka hoosaysa ee uu xil saaray, isagaa kormeeraya, hadday badhasaabadii tahay, hadday wasiiradii tahay, hadday garsoorayaashii tahay, shaqadii iyo hawshu u wakiishay isagu waa inuu ku dabagalaa oo uu isagu ka warhayaa ee khidmadaha iyo shaqooyinka kala gedisan u wakiishay. Marjica loo soo noqonaya waa isaga. Cidda looga ashtakoonaya hadday markaa cid dulmiyaan ama cid dhibaatay u geystaan, cidda looga ashtakoonaya waa isaga. In markaa albaabada uu xidho oo cidibo markaa gaadhi weydaana waa dulmiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay, dulmiyada ugu waaweyn ayay ka mid tahay.
In qofkii ugu sarreeyey ee dadkan mas-uuliyiinta iyo dadkan markaa cidday dhib u geystaan dee looga ashtakoon laha, hadday cid alliyaaliyo ciday u ashtakoodaan waayaan, waxa weeye dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhacaya ayay ka mid tahay. Waana khiyaama weyn oo markaa qofkaasi ammaanadiisii ku sugay hadday ummaddu soo gaadhi weydo oo ay ashtakadooda iyo tabashadooda iyo cabashadooda ay gaadhsiin weydo. Umana sugnaanin arrimaha inuu cidda ka hoosaysa unu xil saaro, kadibna markaa isagu arrimihiisa iyo macmacaankiisa iyo markaa raaxadiisa iyo dalxiiskiisa isaga bambaxuu idhahdo markaa ciddaasaan idiin xil saaree maamula, ama masaalixiisa iyo danihiisa qaarkaa u qabsado, yacni cid kalena taladii u xil saaro ma bannaana, li'annahu isaga ayay ummaddu dooratay, ciddanna isagaa sii doortay, isagana kuwan inuu daba taagnaada baa laga doonaya. Imaamulmaawardi baa kitaabkan Alaxkaam Asultaaniya wuxuu ku leeyahay naf ahaantiisa waa inuu la baashiraa arrimaha markaa kormeerkeeda, xaaladaha baadhitaankooda, si uu dee markaa siyaasaddiiyo maamulkii ummadda iyo diinta ilaalinteedii markaa uu tunka ugu rito oo ugula hangado. Cuskana maayo markaa inuu dee cid kale u bandhigo oo iskaga mashquulo markaa macmacaan iyo raaxaysi ama cibaado iskaga mashquulo idhaahdo yacni waxaan iska soo joogayaa xarameynkaan iska soo joogayaaye sanadii intoo iska hawliha la iska sii wado. Maxaa yeelay aanu sidaa ugu hallaynaynin, dee qofkii amiinka ahaa ee la aaminay ee aaminkaabaa khiyaano samayn karaa, qofkii naasixa ahaa ee nasiixadii baa qish iyo khiyaamo samayn kara marka uu dee maamulkaa iyo arrimaha iyo adduunyadaa dhex galo. Arbaca, calaaqatu limaami bilumma, calaaqada imaamku ummadda la leeyahay binaan calaa daalika kullihi, innagoo kaa dhammaantii ku dhisayna, hiya calaaqatu khaadimin amiinin, waa calaaqada ka dhaxaysa qof shaqaaloo aamina bimakhduumihi kuu shaqaynaye xidhiirka ka dhexeeya weeye. Wa rabu lusra araxiim, waa ninkii odayga ka ahaa qoyska ee naxariista badnaa ee u naxariistay biafraadi usratihi calaaqadu la leeyahay ayuu la leeyahay. Yabdulu juhda, awooddiisoo dhan wuxuu ku bixinayaa liiscaadiha siduu liibaanin lahaa, walaa yadakhiru wuscan, wax markaa awooda ka kaydaysan maayo, linashri alamni waarakhaa, siduu nabadgelyada iyo barwaaqada ugu fidin lahaa fii rubuucihaa dhinacyadeeda. Yansaaqu, waxaanu markaa u yacnii uu u dhaqaaqi arrinta litaxqiiqi daalika kulli, kaa dhammaantii wuu hoggaansamay oo wuu dhaqaaqi biruuxin min alraxmati waalikhlaas, iyadoo ruuxii ay waddo naxariis iyo ikhlaasa, laa bidaaficin min alwadiifa aw ilikraah, iyadoo wadiifo iyo shaqo iyo qasab wado arrimaha markaa samayn maayee, raxmad iyo ikhlaas iyo mas-uuliyad iyo xilbu ku qaaday. Waxay leeyihiin calaaqada imaamka iyo ummadda ka dhaxaysaa markaynu adhoo arrimaha eegaynaa waa calaaqada ka dhaxaysa qof shaqaaloo aamin cidduu u shaqaynayey ka dhaxaysa. Qofka maanta aada u shaqaynayso ee yacni ee qofka kuu shaqaynaya aaminka iyo adiga u shaqaynaya calaaqada idinka dhaxaysa oo kale weeye. Waa qof shaqaaloo la aamino ummadda u shaqaynaya. Odayga qoyska ee u naxariisaya tudhidda badan qoyskiisa sidaasoo kale ayuu ka dhigan yahay, oo waa odaygii ummaddaa maamulayo dooratayna waxa weeye waa qoyskii oo kale weeye. Waxa la yaaliyey wixii awooda ka gaabsan maayuu ku liibaaninayo, waxa la yaaliye wax wusqi iyo wusciyo awooda ka gaabsan maayo, ka kaydaysan maayo, siduu nabadgelyadooda iyo barwaaqadooda markaa uga shaqayn laha u gaadhsiin lahaaye rubuucda iyo jihooyinka iyo dhulkaas ay degan yihiin inuu ku faafiyo. Waxaanu arrintaa markaa uu yacni dee ugu soconayaa ee ugu hoggaansamayaa arrintaa xaqiijinteeda, iyadoo waxa riixayaa markaa naxariis iyo ikhlaas iyo ilaahay dartii mas-uuliyad ay tahay, ee markaa waa shaqadaadii markaas iyo ikraah iyo qasab aan markaa aanay dibada ka wadin. Maa yancasilu bihi alimaam, imaamku haddaba wuxuu ku casilma ee shaqadiisa uu ku waayo. Yancasilu alimaamu can alimaama, wuxuu kaga casilmaa biwaaxidin min alasbaabi ataaliya, mid ka mida sababahan soo socda. Asabab alawal alkufru, waa gaalnimo, sawaun kaana bisariixi lqowli, hadal markaa cad ha ku gaaloobo, ow biayi ficlin, ficil ha ku gaaloobo, aw qowlin ama hadal yastalzimu lkufra, gaalnimo laasimsanaya. Fa idaa sadara, markuu ka soo fula min alimaami daalika kaasi, batalad imaamatu, waa buraysaa, wa kharajat ilumma can baycatihi, waa ka baxaysaa, wa wajaba calayhim, waxaa korkooda alkhuruuj caleyh, inay ku baxaan, wa khalciyo, inay iska tuuraan.
Amaa muujibaatu lfisqi, fisqi waxaa waajibiyaa, sawaan kaana biirtikaabi lmaxduuraati ama waxyaalo dembiyaalaha ku dhaco, ow biictinaaqi bacdi albidaci gayri lmukafira, ama haba qaato yacni bidcooyinka aan gaalaysiinaynin qaarkoode, falaa tastawjibu alcasla, casilaad ma keenaysiyo xilka qaadid. Qaala alimaamu Nawawiyu fii sharxi calaa saxiix Muslim wuxuu ku yidhi: ajmaca Ahlusunna waxay ku isku waafaqsan yihiin annahu laa yancasilu suldaanu bilfisqi, qofkaa mas-uulka ummadda ugu sarreeyaa fisqigu ku dhacay inaanu ku casilmin. Daalika kaasina waxa weeye lianna darara alfitna, fitnada dhibaatadeeda, allatii taasoo qad tanshaw can caslihi ka dhalanaysa, yafuuqu fi lghaalibi, qaalib ahaan wuxuu ka badan yahay darara baqaa'ihi, dhibaatada inuu ku baaqi ahaado xilka, mutalabisa bilfisqi, isagoo fisqiga ku dheehan. Faqad calimta saabiqan, waxaad ogaatay ana alimaama laa tancaqidu lifaasiqin ibtidaa'an, bilowga hore faasiq uma xidhanto. Fa ama alfisqu taari'u bacda inciqaadi alimaama, fisqiga laakiin gadaal ka yimi ku soo dariyay inta imaamnimadu u xidhantay, falaa yancasilu bihi alimaamu, kuma casilmayo. Waa lima qad calimta, waxaad soo ogaatay. Wain kaana alfisqu minhu macsiyatan wa xaraaman, fisqigaasi isaga mid yacni xaaraan ah oo markaa macsiyaba ha ahaadee. Waxay leeyihiin imaamkani imaamnimadan wuxuu kaga casilmaa arrimo afar ah oo ay inoo sheegi doonaan. Waayo, sababta koowaad waa gaalnimo. Imaamkii muslimiintu ay doorteen ee sifooyinkii aan soo sheegnay ay ku doorteen, hadduu gaaloobo, hadal cad ku gaaloobo, ficil ku gaaloobo, hadal uu ku gaaloobo markaa gaalnimo keensanaya, waxa weeye haddii waxaasi ay ka yimaadaan imaamnimadiisi way burtay. Ummadduna beycadii iyo ballankii ay kula jirtay inay maqashay adeecdo waa ka baxday, inay ku baxaanoo iska tuuraanna waajib bay ku noqonaysaa. Laakiin fisqiga waxyaalaha keena hadduu ku dhaco, ama maxduuraad iyo waxyaalo xaaraana ha ku dhaco, ama bidcooyinka aan gaalnimada keenin qaarkoodba ha ictinaaqo, ha rumeeyo, ha qaatee, casli ma keenayso. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay sharaxiisa Saxiix Muslim uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay Ahlusunna waxay isku waafaqsan yihiin suldaanku inaanu ku casilmin fisqi. Maxaa yeelay dhibta ka imanaysa iyo fitnada ka imanaysa casilaadda iyo xilka qaadidda marka uu faasiq noqdo, fisqi ku dhaco, dhibtaasi waxay ka badan tahay ooy ka sarraysaa dhibta ka imanaysa inuu xilka iska sii isagoo faasiqa. Isagoo faasiqa inuu kuusii fadhiya ayaa ka wanaagsan ku kicidda markaa lagu kacayo xilka qaadidiisa dhibta ka imanaysa. Mar walbana dadka muslimiintii wax kastoy qaadayaan maslaxiyo mafsadaa laysu eegayaa. Laakiin marka hore waxaynu soo tilmaannay shuruudda inay ka mid tahay cadaala, oo imaam qof faasiqa inaan la dooranayn oon xilka ummadda muslimiinta loo dhiibaynin. Laakiin intay imaamnimadiisii guntantay fisqiga ku yimaada, imaamnimadkii ku casilmi maayo, dee fitnada ka imanaysa casilaadiisaa badan. Fisqigaasina dee mid u bannaan maaha, waa mid macsi oo xaaraan ka ah. Asabab thaani, sababta labaad waa turuu'u naqsin jismiyin, waa inuu ku soo dariyuu ku yimaado dhinaansho jidheed, fii shayin wax min acdaa'i xubnihiisa ka mida, aw xawaasi ama dareemayaashiisa, bixaydu soo yuqciduhu ka fadhiisin can ilqiyaami laimaadka biwaajibaati alimaama, waajibaadkii imaamnimada, ka zawaali lbasari, wuu araggii ayaa ka tegey, aw isamci ama maqalkii, aw inqitaaci yaddi ama gacantiisa goday, aw rijli aw naxwi dalik. Waalcibratu waxaa la ictibaarinayaana laysat bishakli naqsi, shakliga iyo qaabka uu nuqsaantu leedahay ma aha, bal bimaa yataratabu caleyh, waa waxa ka ratibmayee, min tacaduri alqiyaami, suurtagal la'aanta inuu la yimaado, bimahaami alimaama waalxukmi, muhimadii ay lahayd imaamnimada iyo xukunku. Fain kaana hadduu yahay bixaydu soo laa yadiru fii shayin min dalik, wax arrintaa ka mida aanay dhibaynin, falaa yastawjibu lcasla, casli ma waajibsanayo, walaa yuctabaru, waxna lagana soo qaadi maayo, mujaradu shayni fi ljism, jidhka markaa shaynka iyo foolxumada ku yimaada, muujiba lilcasli, casilaad mid keenaya. Wa mithlu naqsi shayin min alxawaasi walacdaa, waxaa ka mida oo la mida in shay xawaasi iyo acdaadiisa ka nuqsaamaan, fii ma dakarnaa, waxaan soo sheegnay, turuu'u khabalin, waxoogay markaa khabal iyo dhinaansho ah, waxoogay markaa isku daadasho ah oo ku timi, ow junuuni ama waali, walow kaana mutaqaatican, mid googo'ayaba ha ahaadee.
Fa idaa kaana hadduu yahay waxaasi min ashidda xagga adkaanta walkasra iyo farabadnaanta, bixaydu soo yu'ahiru uu raadaynaya calaa nuhuudihi la kicitaankiisa biwaajibaati alxukmi cusila, waa la casilaya, wa ilaa haddii kale falaa lama casilayo. Waxay leeyihiin culimmadu sababta labaad ee imaamka lagu casilaa waxa weeye hadduu naqsi jidheed ku yimaado shay ka mida xubnihiisa ama dareemayaashiisa oo uu ka fadhiisiiyo waajibaadkii imaamnimada gudashadeedii iyo la imaatikeedii uu ka fadhiisiiyo. Masalan wuu indhabeeloo dembuy, waa dhagabeelay, gacantiibaa gooday waxba qori kari maayo, lugtiibaa goodo waa fadhiisoo soconba kari maayo, wixii lamida yacni waxa weeye xilkii wuu ku waayayaa. Waxa la ictibaarinayaana maaha qaabka ay nuqsaantu leedahay, bal waxa weeye dee nuqsaanta wax saamaynaysaa waa ta aanay la suurtagelaynin inuu muhimmadii imaamnimadani ay lahayd iyo arrimaheedii howlaheedii aanu ku qaban karaynin imaamnimadii xukunka. Haddiise waxaasi aanu waxba yeelan, masalan dee gacantaa bidixoo kalaa wax noqotay, tiisii midig baa u shaqaynaysaa, waxa weeye casilaadtaasi ma keensanayso. Haddii masalan dee intuu masalan gaadhi la dhacay oo kale markaa meelahan dee uu ka dakhramay oo wejigii foolxumo iyo uu ka yeeshay, foolxumadaasina markaa iyada waxba ma yeelaysa mar haddii aanay dee taladiisii iyo maamulkiisii aanay waxba u dhibaynin. Xagga nuqsaanta xubnaha iyo dareemayaasha waxaa la mida haddii waxoogay khabala, waxoogay asaasa qabaa ku yimi, ama waxoogay junuun iyo waaliyabaa ku timo, waa isdhaafayba, walow mararka qaarkoodba ha ahaado mid googo'ayaba waalidu ha ahaatee, mar hadday aad u adagto ay aad u daran tahay oo waajibaadkii imaamnimadan iyo xukunkani u lahaa ay nuqsaan ku keenayso, dee waa la casilay oo xilkaa laga qaadi. Haddii kale oonay waxba markaa dhibayninna dee waa la ysaga dayn. Xooga yaroo ilawiyo waxbaa ku yimid, dhib male, waa la iska dayn. Asabab athaalith, sababka saddexaad waa turuu naqsin, nuqsaan ku timaada fii imkaani tasarufi, tasarufka iyo tagrifalka iyo shaqada suurtagelkeedii. Huwa yakuunu liaxadi sababayni, kaasina wuxuu ku yimaadaa laba sababood midkood. Axaduma alxajru, waa xayiraad iyo qabsasho, kaan yastawliya calayhi min acwaanihi, dadkii uu kaashanayey midkaa waxaa markaa ka qaalib noqday man yastabiddu, mid la kaloobi bitanfiidi lumuuri, arrimaha fulintooda. Fa hada alxajru laa yakuunu sababan noqon maayo lincisaali inuu ka casilmo, walaa yaqdaxu mana ceebaynayo fi istimraari imaamatihi, imaamnimadiisu inay markaa sii jirto. Walaakin yundar waxaa la eegaya fii xukmi lmustawli wa siyaasatihi, bal kan odayga qabsaday xukunkiisa iyo siyaasaddiisaa la eegi. Fain kaanaa jaariyeyni, haddii kuwa ku soconaya wifqan liaxkaami iddiini wa muqtada alcadl, siday keensanaysa axkaamta diinta iyo cadaaladdu, wajaba iqraaru calayhima in lagu sugaa waajiba maca istimraari xukmi alimaama, iyadoo xukunkii imaamnimadana uu jirayo lilimaami alasliyi, imaamkii asliga ahaa. Ama in kaanat axkaamu lmustawlii khaarija, hadday ka baxsan tahay can xukmi diini wa muqtada Alcadaala, falaa yajuusu ma banaana iqraaru calayha in lagu sugo, bal yajibu waxaa waajiba cala almuslimiina kafu yaddii, gacantiisa inay ka qabtaan, wa badlu kulli maa shayna ay bixiyaan fii wuscihi, fi lwusci, awoodda ku suganee liisaalati taqalubihi, ka qaalib noqoshadiisa lagu suulinayo. Waxay leeyihiin culimmadu sababka saddexaad waa nuqsaan ku timaadaa xaggii tasarufkiisii iyo taladiisii iyo go'aamadiisii iyo arrimihiisii. Taasina waxay ku imanaysaa laba sababood. Midi waa xajri iyo xayiraadoo cidunbaa qabsatay oo gebigiisiiba taladiiba kala wareegtay, dadkii acwaantiisa ee kaaliyayaashiisa ahaa ama dadkii ka ag dhowaa ayuunbaa taladiiba kala wareegay, isagina sawir iyo sawaabuunbuu noqday, sida mararka badan dee la arko, oo isagina waa sawirkaa inoo muuqda un, hoostiina waxa wax maamulanaya cid kale, isagiina sawirkaa wax laga saxeexayo uun ayuunbuu noqday uun. Waana taariikhda islaamka dee marar badantuu noocaas ahi dee wuu soo baxay oo khilaafooyada islaamka waa ku yimi. Innaguna waynu aragnay mararka qaarkood dee iyadoo markaa magacyaba loo bixiyeyna waynu aragnay. Marka.
Waxay leeyihiin xayiraaddaasi ay cidi qabsatay ee odaygii ay la wareegtay ma noqonayo sabab lagu casilo, imaamnimadiisna ceeb ku noqon mayso. Laakiin maxaa la samaynayaa? Belbeladan qabsatay ee odaygii la doortay ka awoodda badatay ayuunbaa la eegaya, bal xukunkiisa iyo hadda siyaasaddiisana iyo sidan wuxuu wadaabaa la eegi. Dee hadday ku socdaan sidii axkaamta diintu tilmaamaysay, cadaaladdu siday keenaysay buu wuxu maamulayaa, dee waa la iska dayn. Odaygan la qabsaday ee talada lagala wareegayna dee imaamnimadii iyo madaxnimadii way u joogi. Haddayse beladan qabsatay iyo ninkan markaa qabsaday hadduu dee qarda jeexo, xukunkii diintii cadaaladdu siday keenaysayba uu ka tallaabo oo meeshiiba markaa dee uu meel kale u jiheeyo, dee lagu sugi maayo taa markaa. Bal dadka muslimiinta waxa waajiba inay gacanta ka qabtaan oo waxa liyaaliya wixii awooday markaa u leeyihiinna ay u bixiyaanay qabsashada iyo ka qaalib noqoshada dee ay markaa meesha ay kaga saari lahaayeen. Ilaa ciddii la doortay mar hadduu sawir u noqdo bere kale ay markaa qabsato, kiina markaa dee siday diinta axkaamteedii cadaaladdu keenaysayna uu ka weecdo, markaa dee waa in la joojiyaa oo kanna la qabtaa oo laga qabtaa. Hadduu markaa kale dee waxba maamuli kari waayana waa in dee xilka markaas laga qaadaa. Laakiin cid kale dee waa inaanay hawshii muslimiintu ay lahayd markaa oo aan la dooranno ku hoos jirtaa waa inaanay markaa fushan oo si alyaaliyo siday doonto markaas aanay ugu tagrifalin oo aanay ugu dhaqmin. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu joogo, wallahu aclam.